Dibiga doolood dhegihiisu waxsan waa maqlaan, laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan. Marka waxa weeye annagu xaqiraadaas iyo muxuu ahaa iyo waxaan ka cabanaynaa dadkii Soomaaliyeed oo wada deganaa oo la kala soocay, oo reer Qurac iyo reer Qansax iyo reer baalki Saleemaan loo kala soocay ayaan ka cabanaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, ummadda ha kala soocin. Haddaad Habargidir soo siisayna noo sheeg, Soomaali baan nahay, cagafna mari. Haddaad Soomaali soo siisayna guddi cadaalada iyo dad cadaalada usoo dira. Guddigan nin baahan wax looguma dhiibo. Waxa weeye dadkaanu waxa weye guddi ismagacaabay waa uu lahaa, wax tala lagu magacaabay ma ahayn. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, haddaad ummadda kala soocaysidna sidaas kuwad, haddaadan kala soocayna madaxweynihii dalka u sarreeyaa tahay, xaquuq baan ku leenahay meesha, waa degannahay, Soomaali degan baan nahay. Soomaali o dhan bay ka kooban yihiin dadka degan, khaasatan dadka halkan joogo waa Dir iyo Mudulood. Halkaas waxaan uga gudbayaa madaxweynaha arrinkiisa. Annaga xildhibaanaha qaas ahaanna matala oo Direed oo 70 iyo dhowrka xibnood ah, waxaan leenahay, walaalayaal, dadka kale waa la meeleeyaa, laakiin annaga waa nalaga tagaa. Buulotechnica ahayd wixii inta la burburiyey aan gadaal loo fiirin dadkoodii. Dadka kale waa la meeleeyaa, meelihii aan la deganayn walaalahayna wataas xaqiraada iyo dulmi maarata iyo ay ku jirto, qatooyadu ku jirto. Marka waxaan leenahay, xildhibaane, muxuu ahaa, noo kaca, fadhiga nooga kaca, oo waxa weeye noo soo gurmada. Dad qof walbaba madaxdiisa iyo xildhibaanadiisa u hadla. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Madaxweyne soo farageli, guddoomiye baarlamaan soo farageli, madaxweyne ra-iisul wasaare soo farageli, guddi soo dir oo xaqiiqi raadin ah oo dadka meeshaan degan qanciyo. Dad meeshaan dad gooniya aruursaday, dad aan deegaanka ahaynaa la qoray si loo siiyo dhulal la sheegay inaa bixisay haddii ay jiraan. Marka waxaan rabnaa, madaxweyne, inaan baaqeena si nabadgelyo leh aan cabashadeena kugu gudbinayna, annagoo aan u gafaynin qof kastoo mas'uuliyad mas-uul ah, aan masabkiisana aan ku qiimeynayno. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay dadka wada siin, madaxweynea u tahay, Soomaaliya oo dhanaa madaxweyne u tahay.
Anigu Habargidir ma ka filanaynin inay anigoo Mudulood oo Hiraable ah inay dhulka ugu jiidayaan, mana ka filanaynin. Darisnimo 14 sanaan la deganay, dhib iskuma qabin, waa isla noolayn.
Madaxweyne Qorqor uu soo hadlay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagay, waxay dhaheen anaga xildhibaanada nalamana gelayo, cidnoo gelaysa mala, anaga kaliyaa galaynay dhaheen.
Shala markaan aan duulaynay oon dhimanaynay oon wada qaylinaynay oo hiil iyo hoo garab iyo gaashaan aan ahayn, waxaan ahayn dad oo maxay ahato dabdamis.